Rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu dhihi jiray linisaa'ihi, xaasaskiisii ayaa wuxuu ku dhihi jiray: "Asracu kuna lixaaqan bi", waa yahay, "atwalu kuna yaddan." Asracu kuna lixaaqan, midiina ugu dhaqsida badan, bi aniga inay isoo haleesho, atwalu kuna yaddan, midda ugu gacan dheer oo ugu deeqsisan waaye. Maqsuudka bituulilyaddi, gacantan dheer la sheegaya, qasadka rasuulku wuxuu ka wadaa asadaqa. Waxa isku waxa waaye iga daba imaanaya ugu horeeya waxa waaye lixaaqa, waxa waaye midiina ugu gacan dheer oo ugu sadaqa badan waaye. Fa kaana Zaynaba waxay ahayd atwaluhunna yaddan fi sadaqa, haweenka midda ugu sadaqada badan ayay ahayd. Tuwufiyat Zaynaba bintu Jaxshin, Zaynaba bintu Jaxshi way geeriyootay, radia allaahu canha, sanadii 20aad fii khilaafati Cumar radia allaahu canhu. Khilaafadii Cumar sanadii 20aad markay maraysay hijrada ayay geeriyootay. Wa hiya awalu nisaa'i nabiyi wafaatan bacdahu, waxa waaye haweenkii ugu haweenka rasuulka tii ugu horeysay geeriyootay rasuulka kadib. Wa dufinat bilbaqiici, Baqiic ayaa lagu aasay. Marka qaybtaanina waxa waaye Zaynaba bintu Jaxsh arooskeedii ayaa waxaa ka dhashay in xijaabkii asturka, fas'aluuhunna min waraa'i xijaabin, ayaa soo degay, inay rasuulka xaasaskiisii ragga ajaanibta aysan la hadli karin ilaa daah inuu u dhexeeyo maahane. Waayahay, Zaynaba bintu Jaxsh waxay ahayd, waxaa lagu ammaanay haweenka rasuulka midda ugu diin fiican, ugu wanaagsan, ugu xalaal miirad badan oo ugu deeqsisan oo ugu macruuf badan bay ahayd. Umuna Caaishaaba ku ammaantay: "Gabarh ka khayr badan xagga diinta Zaynab ma aanan arkin," bay tiri. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam xaasiskiisa isagoo la hadlaaya, midda ugu horayso isoo gaaraysa waa middiina ugu gacan dheer. Gacan dheeritaankana wuxuu ka wadaa rasuulka sadaqa ta ugu sadaqa badan, maxaa yeelay Zaynab waxay ahayd midda ugu sadaqa.